Waaxda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqday in Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Yuusuf Cali uu u dirayo guddi odayaal ah magaalada Juba ee Koonfurta Suudaan si ay uga qayb qaataan dadaallo dhexdhexaadin iyo xasiloonin siyaasadeed kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Nasiir. Go'aankan ayaa yimid kadib wadahadallo toos ah oo guddoomiyaha la yeeshay madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir, kuwaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalkaas iyo sida loo dadejin lahaa hirgelinta heshiiska nabadeed ee dib loo cusbooneysiiyey. War-saxaafadeedka ayaa lagu muujiyay isgarab istaag iyo taageero joogto ah. Guddoomiyaha ayaa ballan qaaday in Midowga Afrika uu si buuxda u taageersan yahay shacabka iyo dowladda Koonfurta Suudaan, ayna u taagan yihiin dib u heshiisiinta iyo nabad waarta. Wadahadal iyo dhexdhexaadin. Guddiga odayaasha ayaa loo dirayaa Juba si ay ula kulmaan dhammaan dhinacyada khilaafyada si loo yareeyo xiisadaha loona xoojiyo isfahanka siyaasadeed. Hirgelinta heshiisyada. Midowga Afrika ayaa ku baaqay in la fuliyo qodobada heshiiska dib u soo nooleynta heshiiskii xalinta colaadda Koonfurta Suudaan, iyada oo dhinacyada lagu adkeynayo waajibaadkooda. Wada shaqeyn caalami ah. Midowga Afrika waxa uu la shaqeynayaa IGAD, East Africa Community iyo Qaramada Midoobay si loo fududeeyo kala guurka nabad ee Koonfurta Suudaan. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa go'aanka Midowga Afrika ee ku aaddan in la dedejiyo nabad waarta iyo dowladnimo lagu kalsoonaan karo oo Koonfurta Suudaan ka hana qaada.